Nin aad u degan. Waxaan dhahay Firdows way nasiibsataan dhahay. Lidalika rasuulka alay slam wuxuu yidhi: iyaakum alkhadraa attima, iska ilaaliya waxyaalaha quruxda badan laakiin qurun hoose ku qarsoon. Xadiiskaasi micnihiisa haddii loo fasiro sida culummada ay ku fasiraan, waxaa weeye haddaa wax guursanaysa waxaad guursataan waxaana kor ka quruxsan, hoosna ka quruxsan, labadaba kor iyo hoos way ka quruxsan yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waa baariyad, waa soomaaliyad, waa muslimad, waa dad hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allah Ilaahay owlaadku ku arsaaqayaa, insha Allah Ilaahay ku arsaaqo owlaadda Soomaaliya sugayso, Soomaaliya midayn doonto, walaaleyn doonto, dad u qalmo weeyaan inay soo saaraan insha Allah. Intaa kadib marka khudbad waa hormarsaday, dadka waxaan ugu ishaaraynayaa khudbad ma jiri doonto, sababtoo ah caloosha waxay leedahay layidhi dadka Xamar ka yimid cumarow cumarow. Mararka oo marka aroosyada iyo nikaaxyada joogo waxaa la rabaa meesha inaysan u ekaan. Ani xoogaa ilin way iga timid hadda intaan ka hadlayay, laakiin ilin farxadeed weeyaan. Horta Firdoosaan jeclaa, Ilahay dartiisaan u jeclaa, qof aad ugu qiimo badan agteeda. Waxaan dhahayaa Farxaan, wanaag iyo khayrkaan ku aqaano ma dhici doonto insha Allah inay wax isdhaaf iyo isgacan dhaaf inay yimaadaan ama ishadaldhaaf inuu yimaado, laakiin hadday dhacdo Firdows iyadoo aabba meesha uu fadhiyo aan ixtiraamayo, waxaan leeyahay intaadan wicin number kale, 911 ma wici doono, laakiin nambaro kale intuusan wicin waxaan ka codsanayaa in uu soo waco 612-229-9483. Wuuna haystaa sheekha nambarkiisa. Arrin yar hadday dhacdo Firdowsa anaa u taagnaan doona insha Allah. Nacam, way qorneed, sharaf kalaa jirto, sharaf kalaa jirto, waa u dambaysiiyey sababtoo ah wax adduunya la xiriiro waa wax aakhira horumarsiinayay oo ah islaamka hore inay ka socoto. Laakiin sharaf kale waxaa u ah Firdowsa, haddaad BBC da dhegaysateen ama idaacadaha waaweyn, muddo hadda xoogaa laga joogo waxaa la soo geliyey warar muhim ah oo qof kastoo Soomaaliya muslima ku farxay oo ah iskuulka ay dhiganaysay in ama waddanka Maraykanka inay ka mid ahayd shan arday oo academically galay the best students in America. Anaa shaksiyan dhegaystay warbixintaasi iyo markay qaadanaysay idaacadaha adduunka anaa ka dhegaystay. Marka intaana sharaf walaalkayba sharaf ugu filan, alxamdulilah, iyo reerka oo dhan iyo dhammaanteen. Sharafta kalena laba reer ani waa kala aqaana, laba reer hadda hadlaysay Soomaaliya ka dhalatay, taana waa bishaaro iyo sharaf kale. Hal qabiil kama dhalan, qabiilo dhan oo Soomaaliya oo dhan ay ka dhalatay Firdows, intaana sharaf kale waa alxamdulilah. So waxaan rabaa adeer Xareed ama Yuusuf Maxamed Xareed in wilaayadda gabadha oo buuxda ugu soo wareejiyo, oo ah inuu raali ka yahay kow, laba, wilaayadda inuu raali ka yahay aniga shaksiyan Sheekh Xasan Jaamici inuu ku wareejiyo, aan ku meeriyo Farxaan Axmed Maxamed. Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. إن شاء الله waxaan gudagalaynaa nikaaxi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم الزنا، نحمده سبحانه وتعالى وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أخي الحبيب الأخ فرحان أحمد محمد، أنكحت الأخت فردوسة محمد، فردوسة يوسف محمد، موكلتي فردوسة يوسف محمد، برضا وليها وبرضاها وبمهر 4000 دولار أمريكي، والشهود على هذا النكاح الإخوة جميعا في هذا المجلس والله شهيد على ما نقول. هل قبلت هذا المهر والعقد؟
قبلت هذا المهر والعقد.
بارك الله لك وبارك عليك. تكبير تكبير تكبير. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo ducadii aan rabo dhammaantiina aamiin inaa wada dhahdaan. Duco todoba ka kooban weeyaan. Todoba waxaan ku doortay waa nambar witri ah oo kisi ah. In Allaha witr yuxib lwitr. Ilaahay waa hal weeyaan, waa kisi weeyaan. Lambarkaasi kisiga Ilaahay wuu jecel yahay. Marka todoba weeyaan, todoba duco aan ugu duceeyey. Marka waxaan rabaa inaad dhahdaan Ilaahu aamiin. Waxaan halkan ugu duceynayaa Fardowsa iyo Farxaan inuu Ilaahay falaax fidsan uu ku faafiyo faamilkooda. Ilaahu aamiin dhaha. Fursad khayr ah oo faafta oo Ilaahay uu ku fidiyo faamilkeeda, aamiin dhaha. Fiirmo dheer oo faafta oo Ilaahay uu ku fidsho faamilkeeda, aamiin dhaha. Fariinta Islaamka ay faafiyaan, ay ku faafiyaan faamilkooda iyo inta iftiinka ku fidsan, aamiin dhaha. Farxad waarta oo faafta inay ku faafto faamilkooda, aamiin dhaha. Fitro waarta, waa fitrada, waa tawxiidka weeyaan, oo faafta oo faamilkooda ku faafta, aamiin dhaha. Fakri la'aan waa horumarsanimo iyo oo dhinac kasta ah, diinta, caqliga, lacagta, nolosha, oo dhinac kasta ah. Fakri la'aan oo faafta oo ku fidsanta faamilkooda, aamiin dhaha. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Baaraka Allahu وبارك عليك وجمع بينكما بخير. إله بركة إله بركة تحلو خير فرق إله كسو صاروا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، تكبير.
Waxaan bixinaynaa sida caadada ahaan jirtay. Horta shiiku wuxuu sheegay aayado Qur'aan ah. Allah bal horta taana lagu akriyo. Intaa waxaa weheliya shiikh, anugu magacaaga ma aqaan, laakiin shiikh baad isku sheegtay. Waxa weeye Soomaaliya waa Islaam, ayadayna gabadhu ka dhalatay, sidaasaana hortaan uu ku bixiyey. Bal horta taas adigu gaar bay kugu tahay, ma garat. Intaa waxaa weheliya gabadha gabaatigeedii ayaan bixinaynaa, ayada oo ka sarraysa gabdhaha. Sidee aan ku bixiyey baan ku bixinayaa gabaatigeeda. Ninkaan u dhiibi lahaana inuu wejigayga soo istaagaa rabaa aqoonsado. Soomaaliya ha noolaato, reerkana Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abtigeena waa ixtiraamayaa. Ma raba inaan u jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Soomaaliya. Waa waxaa jirtay Soomaaliya dhihi jiray magaca Soomaaliya is equal Islam, waa ayay jiri jirtay. Laakiin hadda xaqiiqda marka laga hadlayo, waxaa jira urur yidhahdo Ururka Masiixiyiinta Soomaalida. Soomaali gaalaa jirta. Marka Soomaalidii hore ma lihin, taas waa saxayaa. Ninka dhintay 2 usbuuc ka hor, Professor Xayl, haddaan maqasheen, gaal oo ahaa, gaalnimo ku dhintay. 100 Soomaali oo la socoto oo gaala ahna way jirtay oo ka qayb gashay aasitaankiisa. Marka waxaan ula jeedaa iyadoo kooban, islaamkii aan Soomaali, muslimiinta aan Soomaalida aan daaintaan kasoo sheekeeyey, Oromada iyo Carabta iyo Bangladesh iyo dadkaasaan ula jeeday, iyagana fariinta inay keeneen oo Soomaalinimada ah. Marka intaas waa xusuusin. Midda kalena waxaan rabaa Dardaaran oo ah arooska farxad waa la ogol yahay. Haweenka markaas in la xuso weeyaan inay samaystaan buraanbur iyo wax lagu farxo gooni ahaantooda waa la ogol yahay. Raggana sidoo kale wax lagu farxo inay samaystaan waa la ogol yahay. Waxaa la diiday oo keliya waxyaalaha Ilahay uusan ka raali ahayn, in rag iyo haweenka isdhexgalaan oo music iyo waxyaala Ilahay aan raali ka ahayn oo dhaawacaya ducada aan ducaynay. Intaasaan ka digaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin, jazakum Allahu khayr. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan soo gaarsiiyo Masjid Dacwa, fariintaas oo ah waxaa gabadha Fardowsa dadka qabanqaabiye ay ka mid tahay. Sharafta kaloo ziyaadada waxaa ka mid ah beri shirweynaha dhowr kun oo Soomaali ah iyo muslimiin isugu imaanayso convention centerka, gabdhihii qabanqaabiyey Fardowsa ka mid ah iyo walaalaheeda iyo ardada kale muslimiinta ah. Marka berito waxaan idinku marti qaadaynaa dhammaantiin, tikidhada halkaan ay yaalaan, Muslim convention oo waalidiin iyo dhalinyaro loogu talagalay. Marka waxaan idinka codsanayaa si aad u badbaadisaan carruurtiina, dhalinyaradiina aad kasoo qayb gashaan. Waa 10-ka subaxnimo bilaabaya ilaa 11-ka iyo barkuu soconayaa. Flyerska idin soo gaaraya akhriya, kasoo qayb gala. Waa meel lagu baaraandegi doono insha Allah diinta Islaamka iyo sida loo badbaadin lahaa ubadkeena guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan iloobay, waxaan waday DVD oo 2 daqiiqo ah oo ay ii soo dhintay Dr. Bernadia Johnson, waa superintendent of Minneapolis Schools, Public Schools, oo ay ugu hambalyeynayso qoyska. Laakiin waxyaabaha daba yaallay waxay ahayd, way og tahay caawa 9 o'clock inay tii gabdhaha bilaabanayso. Waxaa la yidhi ragga yaa loo daarana, gabdhaha caawa ha loo daaro. Ragba waa ku rageede haddata waxa weeye. Marka gabdhaha ayaa caawa DVD-gaas xaq u yeeshay. Waxaan hayay Gandhi. Marka intaas waa fariin intaan afgeli lahaa inaan sheego way xaq ugu tahay.